Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Maxamed Xuseen Maxamed iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Togwajaale Dhuux Cali iyo taliyaha saldhigga degmada Togwajaale ayaa ka qayb galay imtixaanka shahaadiga ah ee degmada Togwajaale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kiinii kagamdabaysta kaga gudbayseen fasalada sideedaad baa maanta u fadhiisanaysaan. Kalsooni naftiina aan ku galay imtixaanka kuma adka. Keliya taa waxaa loo baahan inaad isku kalsoonaataan. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad qishka iyo wixii imtixaankaaga kaa gubaya aad ka fogaato, fadhiisato goobta bartaa magacaaga iyo roll numberkaaga ku yaallo. Muhiimaddu waa intaasun.
Haddii halka arday maanta galaysa aan yar bayaamiyo, dugsigan sare maanta waxaa gelaya 72 arday ayaa imtixaanka u fadhiisanaya form fourka. Waa sanadkii ugu horeeyey ee arday reer Wajaale ay gaadhaan intaa weeyaan. Dugsiga dhexena waxaa gelaya 210 arday oo ka kooban dugsiga dhexe ee Xasan Cawke, dugsiga Xuse oo bareefada, Albaraka iyo Sayid Cali. Intaasay ka kooban yihiin dugsi. Ardayda waxaan leeyahay, horta imtixaanku waa imtixaankeeni caadiguun, wax dhibaato male, wax qala ah ama dhibaato ah ama warwara ayuuna inaga gelin. Waxaa kaliya laynaga doonayaa uun in qof walba laba arday wada fadhiya ay si mida ama uun waxay ka shaqeeyaan uga shaqaystaan, dhinacyada inayna egeegin, inayna warwar isgelinin, inayna u arag dadkan ilaalinayan waa macallimiintiini uun. Ninka supervisorka imtixaanka inoo sidaana waa ina keeni uun. Marka nin walba waxaan leenahay, anagoo aynu ugu ducaynayna imtixaanka oo wada baasi doontaan insha Allah, saan rajaynayno. Sidii hore ee Wajaale caadi lagu yaqaanay wax dhibaatana maynu lahaan jirin, wax buuqa oo sawraxana maynu lahayn, wax imtixaanka hooseeya maynu lahayn. Marka insha Allah waxaynu ugu guuleynaya sidii kuwii hore oo kale inuu Ilaahay idinkana inugu guuleeyo.
Waxaynu u joognaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada sideedaad in maanta imtixaankeygii la fadhiisanayo. Maanta waa maalin weyn. Xunbaa muhiima inaad maxay ahayde 12kii sano wixii aad soo dhiganayseen in layna qiimeeyo oo bal waxbarashadiinna iyo heerka aad tihiinuna ay qiimeyn ay tahay. Wax weyn maaha dadaalkii aad soo muujiseen inaad maanta maxay imtixaankeygii natiijada ahayd aad u fadhiisataan. Waa taasi unbaa muhiima. Imtixaanku waa isdejin, inaad qofka bilaa inuu isdejiyo marka imtixaan uu gelayo oo yidhaahdo maxay ahayde imtixaankan waa imtixaanadii hore soo arkaysay, wax kale kagama duwana, oo deganaan aad kaga shaqayso. Deganaantu waxay keentaa inaad fahanto su-aasha lagu weydiiyo. Su-aasha ood fahantaana waa jawaabta barhkeed. Markaa aad u fahma, maxay ahayday waa soo dadaasheen. Insha Allah 72ka maanta dugsigan sare ee maxay ahayday dugsigan sare ee Kaamil Ciise u gelaya, insha Allah waad baasi doontaan, waxaanad geli doontaan kaalmaha ugu sarreeya.
Waxaa la doonayaa inay ku galaan si nabadgelyo ah. Qof waliba waxa uu soo baranayey ee muddadaa uu soo waday inuu aqoontiisa si fiican oo taxadir iyo mas'uuliyadda inuu uga faa'iidaysto maanta imtixaanka ayaa looga baahan yahay. Qof walowba waxaa lagaa doonayaa inaana tacab khasaarinin waalidkaagii kugu soo tabcay. Maantana degmadan Togwajaalan waxaa sharaf u ah ardayga akhlaaqda leh ee sida nabadgelyada ah ku baasa. Qof walbana wixii uu soo bartuun baanu de halkaa la iman. Ninkii isagu marka hore isii khasaariyey amba aan dadaalin way ka muuqan doontaa. Waxaan insha Allah idin rajaynayaa dhammaantiin inay insha Allahu baasi doontaan.
Inaynu fulinno oo aynaan imtixaanka mushkiladu arag, waayo waxaa lagu weydiinayaa 8 sannadood wixii aad soo dhiganaysay ayuunbaa lagu tijaabinayaa. Marka mushkilad weyn oo meeshaa taallaa ma jirto oo uu ardaygu ka warwaro. Keliya waxayna saaran inaynu nidaamka ilaalinno, nidaamkaa laynoo sheegay inaynu ilaalinno oo aynu timeka ilaalinno. Wakhti baa loogu talagalay in la yimaado, wakhtina in laga baxa ayaa loogu talagalay. Marka labadaa wakhti waa inaynu ilaalino.
Waa Muxiidiin Maxamed Daahir, TV-ga Qaranka, degmada Togwajaale.